Maradaas salaad ku tukan maysid, mana lagaa aqbalayo. Ilaahayna salaadaadaa waxba ku fali maayo. Salaada faralkeedu inay kaa dhacdo waa laga yaabaa, laakiin wax sawaaba kama helaysid. Yacni annagu markaanu Etoobiyadaa joognay eenu reeraha geela dhaca, dadka geela dhaca ee geela kala dhaca, markay biyahana siiyaan een biyaha ku weysaysanay eenu muqiimnimo tagno, salaadihii aanu biyaha ku weysaysanaynay waqtul xurmaanu tukanaynay waanu soo celinaa, waayo ritiga biyaha lagu soo dhaamiyey baa xaaraana. Yacni xalaasha Ilaahay wuu caddeeyey, waa bayin, xaaraantana Ilaahay wuu caddeeyey. Waxaan mushtabihaadka ah xadiidkii arbaciinka ku yaallay baa sheegaya, walaal, 7 jirka dadka ardayda lagu bari jiray. Yacni furaha Soomaaliya, waxa dadku ay wada leeyihiin, xarumaha dowladda, waxa danta guud ah, waxa dadku ay wada leeyihiin markaad hayso, Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay cibaadadaa aad ku cibaysatay waxba ku fali maayo. Ilaahay waa qani, wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu buu Ilaahay leeyahay. Haddaad isu tagtaan jinkiinna iyo insigiisu, milkiga Ilaahay waxba kuma siyaadin kartaan, waxbana kama naaqusin kartaan. Yacni dadkani uma socdaan inay yihiin dad islaam ah oo xalaal quudanaya oo dowladnimo raba oo u socda, uma socdaan. Dhammaan waxay leeyihiin kuwii la khasifay afcaashoodii bay leeyihiin. Maanta ma aha maalintii 1994gii, taariikhdu waa 2024. Tuutaha uu maanta xidhay waa ka dhab, rag inay yihiinna way is og yihiin, hub iyo ciidan iyo wax kastana waa la hayaa. War Hawiyow, war afartan tuug ee idinkana idin cunay, dalkii iyo dadkiina cunay, war ka qabta dadka oo runta u sheega. Wax maanta xuduudda maanta Shabeellaha Hoose nimaan Cabdicasiis ka amar qaadanaynin hadduu fooda geliyo futaday kaga dhici.
Nacam.
Yacni maanta waa maalin adduunku uu isu wada yimid oo uu wada life yahay. Ma aha maalin tii 1993gii ee aynan iclaam jirin, aynan isgaadhsiini jirin. Hadalka uu Muxsin sheegay aad baan u soo dhowaynayaa. Waxay ahayd 500 oo weriye oo reer Koonfur Galbeeda inay joogaan bay ahayd. Xataa gabadhii Xaliimo Jaylaani ahayd way ka baxday saxaafadii, oo kolley waxaan u malaynayaa dee waa dumaroo hooyadeeda waayeelana way haysatay, laakiin gabadh gabdhaha dhiiri gelinaysay ahayd. Waxay ahayd maanta 500 oo channel, 500 oo inayaan bay ahayd, oo ridii meel ku jabtaba ay soo sheegaan. Waa runtii caalamka. Yacni habeen dhoweyd hadalkii uu sheegayey Sheekh Qaasim, ereyga saxaafad xagguu ka yimid? Dee waa suxuf. Ambiyada maxaa loo soo dirayey? Khabar baa loo soo dhiibayey. Kitaabka Qur-aankii muxuu yahay? Waa khabarkii Ilaahay. Waa Qur'aanku, waa amar la soo dhiibay oo fowqa sabca samaawaad laga soo dhiibay oo akhbaar ah, awalkii iyo aakhirkiibaa ku yaalla. Markaad warka saa u dhegaysanaysa, taa u aragto, markaaba aayad qur'aanaa kula hadlaysa haddaad qur-aanka taqaana weeyaan. Waxaan la hadlayaa dadka reer Koonfur Galbeed. Ilaahay qur-aanna wuu idin siiyey, xiniiye iyo raganimona waa idin siiyey. Wax dayuusnimo la yidhaahdo ha qaadanina, wax dulmi la yidhaahdana ha samaynina, una diyaargarooba. Waxaa lagu socdaa waa idinka afartan dambaabka ah ee Hawiyana cunay. Xataa Hawi maanta reer Koonfur Galbeed waxaa waajib ku ah inay dadkan walaalahooda ee Hawiye inay u gurmadaan oo ay yeydanka kiciyaan haysata. Yacni Hawiye maanta wuxuu marayaa nin qoyani biyo iskama dhowro. Cidda keliya ee maanta Hawiye ee sharaf meel u joogtaa waa Xawaadle. Xawaadlihiina duulaan baa lagu yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa, ma arkayse, Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Dabaaldegga 6da Juun ayaanu joognaa. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya saacadda way ku dhacday.
Qaaraddan Yurubna, ma arkayse, ama qaaradda Yurub galbeedkana waxaan rajaynayaa in daqiiqad ay dhiman tahay. Waa guushii ururka RRA. Hadda aynu joognaa 6da Juun, waa maalintii loo asteeyey xornimada dadka, dalka, diinta iyo duunyada reer Mayland. Wixii Mayland degan oo dhan waa markii loo asteeyey xornimadooda. Maalinta calankaa weli laguma heshiinin, dowladdaa laga rabaa in baarlamaanka uu meel mariyo, laakiin hadda waxaanu joognaa, saacaddaasi way ku dhacday, 6da Juun ayaanu joognaa. Waxaan rajaynayaa qoraallaan ka soo diyaarinay oo af Soomaali ah iyo afafka qalaad oo af Ingiriisiga ah. Waad arki kartaan afaf kala duwan, Carabi iyo Jarmal iyo Faransiis, laakiin anigu aqoon badan ma lihi, afaf badanna ma garanayo. Laakiin warbaahinta SMC waxay qeybteedu kaalinta ay ku leedahay ay ka soo diyaarisay dadka wax akhrisanaya ka macnihii Ingiriisiga oo international maantay ah, luuqad caalami ah, iyo Soomaaligeenna hodanka ah, warbixintoo dhammaystiran 6da Juun bilow ilaa iyo dhammaad, halganka sida uu ku bilowday, duulaankii la qaaday iyo sida, ma arkayse, loo soo afjaray huwantii Salballaar ee ku duushay stateka Mayland, iyadoo Ingiriisa iyadoo Soomaali ah. Waxaan isku dayi doonnaa iyadoo dhegaysi ahna inaan idinku biirino, aan idinku darno cod dhegaysi ah, af Soomaali iyo af Ingiriis. Laakiin idinkuna noqda dad taariikhda ku camal fala oo qaata xaqiiqada sida ay tahay. Haddii aad markaasi aadan dhalan ama ay yarayd, yacni dhibaatada la idiin geystay, cunsuriyadda, yacni wixii inaad ogaataan. Yuhuudda dhibkii loo geystay 1935-tii sanad walba waa la xusaa, waa caadi. Wixii laguu geystay in taariikhda, macnihii Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey cibar, wixii lasoo maray mar walba lagu celiyaa. Fircoon saasuu sameeyey, daduu laayey, yani qowmu Luut, qowmu Shucayb isbaar ay dhigteen. Sheegsheegidda cunsuriyad maahan, cuqdad maahan, macnihii aarsashada iyo sheegidda labay kala tahay. Ilaa iyo haddana meel laysku cafiye ma leh. Dadkii gumaadkaasi geystay oo guryihiina idinku gubay intay soo baxeen, macnihii raalli ahaada idinma dhihin, gogol idinma soo gelin, cafis ma weydiisanin, xaqullaahi xaqunaasaana jira. Marka ummad dhan dhibaato loo geystay taariikhdeeda in la duugo, ha sheegsheegin la yidhaahdo, macnihii taallo lama samaynayo la dhaho, macnihii sax ma ahan. Taallada in bani aadan la sawiraa la diidaa, laakiin inkastoo jaahil aan ahay, wixii in la qoro dhibkii la idin geystay, macnihii in laydinku soo duulay, guryaha in laydinku gubay, in sanadkii la xuso waa xaq. Haddii RRA aanay jiri lahayn, wallaahi 70-kaas xildhibaan maanta lagu faanayo ma aydan haysan lahayn. Ma arkayse, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran bay noqon lahayd. Waa in la xoojiyaa, waa inaan lagu caasinin RRA, waa in, ma arkayse, mucaarad iyo muxaafid ay u sinaadaan, waa in, ma arkayse, macnihii taariikhda la xusaa, caruuraha waa in la baraa, waa in dal iyo dibad la dabaaldegaa. Haddii xataa shaqooyin lagu jiray 6da Juun, berri fasaxyo lasoo qaataa. Haddii macnihii qurbaha aad joogtid, qolka aad joogtid, waa inaad, ma arkaysa, calankaaga uu ku yaalaa, 6da Juun aad kusoo qortaa, social media aad soo dhigtaa, hambalyo inaad soo dhahdo. Haddaad liveka aad soo geli kartid, ilmaha haddii calanka aad u labisi kartid, haweenka, ragga, macnihii maantay sharafta aad haysataan, macnihii gobonnimada meeshaasay ka timaaday. Dad baa qabriyada u galay, dad baa macnihii u lugo beelay, dad baa, ma arkaysa, sokor ugu dhacday, dad baa ugu hanti beelay. Marka ogaada, halgan marka la galaayo waa in wadajir loo galaa. Marka haddii xataa gurigaaga iska joogtid, Sacuudiga haddaad joogtid, Aasiya haddaad joogtid, haddaad arday tahay, haddii macalin aad tahay, haddii iskuul aad tahay, haddaa xamaali tahay, macnihii qalbigaaga macnihii waxaa la rabaa inaad soo muujisid. Haddii wejigaaga aad ka baqaysid, macnihii calankaaga gurigaaga waa inuu kuu oolaadaa, waa inaad sawirataa, ma arkayse, macnihii sawir yar waa inaad soo bandhigtaa, ma arkayse, macnihii aad tirahdaa 6da Juun guul. Marka ogow, 6da Juun waa maalinta xornimada reer Mayland, guushii RRA-na, waana maalintii la qabtay magaalada Baydhabo, say dal say u dhaaf Talyaaniga, 1999, 6dii bishii Juun 1999-kii. Marka aniga ku dhihi maayo, ma arkayse, weynayso, had walba saa iska dhigtid waa adduunya waa joogtaa. Haddii aad is yaraysid maalintaada xorriyadda, haddaa yaraysatid adiga waay. Haddii maalintaada xorriyadda aad weynaysatidna adiga waay. Shucuurtaada aday kugu xiran tahay. Idin salaam. Macnaheedana maana kala goyn Soomaaliyeed. No, no.
Soomaali kala goynteedana ma ahan. Waa idin.